Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan. Maanta taarikhda waxay 13-ka bisha 11aad 2017-ka. Caawana waxaynu galay habeenkii 14aad 2017-ka. Maanta waxaa ka jirtay doorasho ayaa ka dhacday Somaliland, doorasho madaxweyne ayaa ka dhacday oo ay ku loolamayeen saddex musharax iyo ku-xigeenadooda oo ka kala socday saddex xisbi. Saddexda xisbi ee Somaliland waa Kulmiye, waa UCID, waa Wadani. Musharaxiinta ku loolamaya saaxadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ee ololahooda doorasho aynu daawanaynay iyo hadallada ay fagaarayaasha ka yeedhanayaan, ka jeedinayaan, waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro. Intuba shacabka ayay ka doonayeen cod. Mawduucaas ayaynu muxuu ahay maanta insha Allah ka hadli doonaa oo ku saabsan doorashada. Kadib ayaynu muxuu ahay u gudageli doonaa. Dabcan waxa weeye barnaamijkii baraha ay bulshada ku xidhiidho Somaliland hakad ayaa la geliyey. Inkastoo aadna daawanaysaan hadda oo aad Facebooka naga daawanaysaan, haddana yani guud ahaan dadka hakad ayaa laga geliyey. Farsamaanu adeegsanay inaan muxuu ahaye Facebookaygu noo shaqeeyo, Twitterku noo shaqeeyo. Insha Allah waxa weeye xiriir joogtaa baad muxuu ahay naga heli doontaan. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa anaguna inaanu u adeegsano baraha ay bulshada ku xidhiidho, maadaama arrinkan uu iska xasaasi yahay, inaanu u adeegsano sida ugu habboon, aanu soo gudbino insha Allah biidni illahi alkariim, yani falaqayn iyo faallo aanu isleenahay waxtar mooye waxyeelo insha Allah muxua yeeli mayso biidni illahi alkariim. Guud ahaan dalka insha Allah biidni illahi alkariim. Marka insha Allah waad nagala socon kartaan halkan maalmaha soo socda. Insha Allah waad nagala socon kartaan Facebookayga Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan jiritaan.com, jiritaan.com, warbaahinta jiritaan.com insha Allah YouTube-keeda iyo mareegta lafteeda muxuu ahay waxa weeye shabakadaas waad geli kartaan, waa jiritaan.com. News la raacin maayo sida baraha bulshada Soomaalidu ay u badan tahay ay raaciyaan waxaas news, waxaa news, laakiin Jiritaan news la raacin maayo, waa jiritaan.com. Marka kumaanu faafin wax ku saabsan dabcan muxuu ahay doorashooyinka. Natiijada runtii anagu gacanta kuma hayno, wax natiijana runtii yani ku faafin mayno, sababta waxa weye waa natiijaanu haynaa ma jirto. Laakiin waxaan doonaynaa inaan muxuu ahay sida jawigii doorashada u dhacday, sida loo soo gabagabeeyey, halka la marayo insha Allah ayaan muxuu ahay ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Ha mogaanina jiritaan.com iyo Facebooka Cabdimalik Muuse Coldoon siduu u qoran yahay israacsan xarfaha Cabdimalik Muuse Coldoon af Soomaaliya kan aad iminka igala socotaan. Waxaa dhici karta in Facebooka iga muuqaalkan lala dego oo meel kale la geliyo, laakiin insha Allah bar isku dayaa inaad muxuu ahay Facebookan Cabdimalik Muuse Coldoon idinka socnaado Facebookyo badan insha Allah biidni illahi alkariim. Maanta haddaan kusoo noqdo mar labaad mawduucan ka hadlayna waxa weeye yani doorashooyinka Somaliland kadib, doorashooyinka Somaliland kadib ayaynu ka hadlaynaa. Dabcan maanta doorasha ka dhacday saynu sheegnay, waxa weeye doorasho yani ballaaran ayaa dhacday oo ka dhacday dhammaan gobollada iyo magaalooyinka, xarumaha gobollada iyo degmooyinka iyo goobaha, dhammaan goobaha loogu talagalay in laga codeeyo ayaa dhacday. Marka runtii yani magaaladan Burco aan ku sugannahay hadda, yani waxa weye waxay kusoo dhammaatay jawi nabadgeliyo, waana ta ugu muhiimsan, yani in jawi nabadgeliyo la helo ka hor intaynaan helin muxuaha musharaxa guuleysan doona. Yani waxa weye jawi nabadgelyo ayay muxuahay u dhacday. Waa Ilaahay mahadii haddii ay jawi nabadgelyo ku dhacday. Runtii waxa weeye goobo kala duwan Inkastoo ay koobnaayeen goobahan tagnay haddaan nahay Jiritaan, runtii waxaanu arkaynay dadku inay si fiican u codeynayeen. Goobahan gudaha u gallayna waxa weye waxaanu ka arkaynay in si fiican loo shaqaynayey, inay dhalinyarada ka socda guddida doorashada inay si fiican u shaqaynaysay oo ay isku dayeysay inay muxuu ahay dadkan ay u dedejiso. Runtii way dadaalayeen, runtii way dadaalayeen. Gelinkii hore xoogaa waxa weye dadku way isku badnaayeen, dadku way degdegayeen oo dadku waxay jecel yihiin inay markiiba codeeyaan oo ay ka tagaan. Qof kastaaba wuxuu doonayaa yani cajal, insaanka deg deg buu ka abuuraya markiiba inuu codeeyo oo uu ka tawakalo. Marka runtii waxa weeye gelinkii hore aad bay ciidhi ahayd, laakiin gelinkii dambe, saacadihii dambe markii duhurka ay soo gaadhayba ilaa iyo maqribkii way soo yaraaneen dadku. Yani goobaha qaar baanu tagnay maqribadiiba ay muxuu ahay aan safafba lagu jirinba oo yani midhmidhsaa loo soo gelayo oo yani si wacan loo dhameeyey howlaha loo dhameeyey. Marka waxa weeye doorashada iyo qaabka ay u soconaysay intaan warbaahinta Jiritaan annagu aan muxuu ahay xoogaal u nahay, yani qaabkaa wanaagsan bay u dhacday. Yani saaka waxaanu ku sugan goob baanu ku sugan doorasho subaxii hore saaka. Runtii way dadaalayeen dhalinyarada muxuu ahay guddida doorashooyinku, waxay isku dayayeen inay gudbiyaan, inay muxuu ahaye u fududeeyaan dadka. Waxyaabaha runtii aan u fiirsanay ee runtii ku badnayd markan doorashooyinka yani muxuu ahay sanadkan 2017-ka ee madaxweyne ee Somaliland, yani waxyaabaha runtii yani aada ugu fiirsanay maadaama aan goobta aan cabaar sii joognay, waxaan arkaynay dad badan oo yani muxuu ahay aanay iyagu calaamadsan karin oo la weydiinaya ma calaamadsan kartaa mise ma calaamadsan kartid, oo qofka xisbigaa doonaysid ma calaamadin kartaa calaamadda loogu talagalay mise ma calaamadin kartid. Marka dad badan oo hooyooyin badan oo ayaa muxuu ahaye iyo aabayaal badan iyo dhalinyaro aan akhriyin aan qorin ayaa jiray oo lahaa hadlay calaamadiyo. Marka waa loo shaqaynayay, yani siyaabaha tallaabooyinka ay maraysay ee loogu calaamadinayay qaab waxay ahaayeen qaab laisla ogyahay intaan muxuu ahay arkaynay runtii. Marka waxa weeye waa loo waxa weeye meeshuu dalbado keebaa doonaysaa kiibaa loo calaamadinayay. Yani muraaqibiintu arkaysa, muraaqibiinta xisbiyada ka socota oo saddexa aan arkayno loo sheegay in muraaqibiintii waxa weeye iyo waxay isla arkayaan loo calaamadinaya qofkaas xisbigu doonayo ayaa qofka waraaqda lagu celinaya, wuxuu gelinaya sanduuqi ayuu gelinaya. Yani maasha Allah walxamdu lilah. Yani runtii waxyaabaha ka midka ah waxyaabaha gogo'aya, laakiin marba uu soo noqonaya. Marka khadka hadduu naga go'o insha go'aya, dana uu soo noqonaya, dana uu go'aya, uu soo noqon. Qaabka ugu wanaagsan baan doonaynaa anagu runtii natiijo inta badan ilaa marki
Wuu soo baxayaa, wuu wareegayaa, wuu soo baxaya, wuu wareegaya.
khadkii waa la jaray, bom waa la jaray bule, bom bom buu kule ayuu soo qoray. Ha, waa la maqlaabay yidhahdeen, laakiin marka insha Allah waxa weeye doorashadu runtii si fiican bay u dhacday, sidii ugu wanaagsanaa bay muxuu ahay u dhacday. Intaan ka war hayno ilaa iyo hadda runtii xog badan oo yani muxuu ahay aan la hubin ma doonayno inaan muxuu ahay halkan. Waxaa ka mid ah inay ahayd internetka waan ka yar baxaya, waan kusoo noqonayaa. Waxa weeye waan ka baxayaa, waan muxuu ahay waxa weeye waan soo noqonaya insha Allah biidni illahi alkariim. Qaar baan kusoo taliyey intay yidhahdeen ka baxo kusoo noqo. Marka waan usoo laabanaynaa. Iminka saad u aragtaan, ma arkaysaan iminka? Iminka caadi miya xagga wuu soo noqday soma khadka? Imika waa soo qoray inuu caadi yahay.
Iisoo qora hadduu caadi yahay, inoo wado caadi. Axmed Cabdillaahi baa yidhi okay. Mid kalena Axmed Cabdillahi okay buu yidhi. Wiilka Soomaalinimada ku faanana maya buu yidhi. Axmed Cabdillahi okay buu yidhi. Xaaji madaxay god buu yidhi. Foodo Faara waxay tidhi waxa weeye waa caadi. Waayahay, waa caadi. Carabta odhan jirtay muxuu ahaa sawirada muxuu black and white-ka waxay odhan jireen caadi, suura caadiya. Sawirada colorkana suura mulawana, waaya caadi wa mulawan. Waayahay, niyadda khayr u sheega. Yani dadka muxuha danaynaya muxuu ahay doorashooyinka Somaliland, niyadda khayr u sheega. Doorasho nabdoon baa dhacday, natiijo wanaagsanna waynu sugaynaa dhammaanteen, natiijo wanaagsan aynu sugaynaa. Runtii waxaanu ka faa'iidaysanaynaa oo aan muxuu ahayey idinku yeedhaynaa, ama gudaha jooga ama dabadda jooga, waxaanu idinku yeedhaynaa insha Allah muxuu ahay waxa weeye yani inaad ilaalisaan yani runtii wixii waxa lagu noqon lahaa, lagu hagaagi lahaa, oo aad yani ka feejignaataan wixii ay dhibaato muxuu ahay inaga soo gaari lahay. Kursigaas ciddii Alla u qoray iyo muxuu ahay fulaysa. Waxba iyoynan isku colaadin, waxba iyoynan xamaasad dheeraada isgelin. Yani waxa weeye cid unbaa muxuu ahay kursigaas muxuu ahay fulaysa oo madaxweyne noqonaysa, xisbi baa la wareegaya. Yani xisbiyadani waxa weeye meelo badan oo ay isaga egyihiin baa jira. Waxa aynu u kala cadhoonaana waxa weye waaba iska yar yihiin. Marka waxa weeye natiijada lagu dhawaaqo, guddida doorashooyinka ku dhawaaqdo, yani waxa weeye waa in loo hogaansanaada. In badan baa lagu celceliyay, musharaxiintuna waxa weye way ballan qaadeen, shacabkuna waxa weeye way ku khasban yihiin inay ballan qaadaan oo ay aanay dhibaato ka keenin. Ha sugina muxuu ahay inuu musharax aqbalo in laga guulaystay, laakiin idinku u horeeya guddida doorashooyinku haddii ay soo saarto go-aan inay aqbasho, idinkuna aqbala biidn illahi alkariim. Waxyaabaha runtii aanu idinkula dardaarmayna waxa weeye waa saas. Yani qof kasta oo Soomaaliyana maanta faan bay u tahay iyo farxad meeshuu doonaha jooge horumarka ay Somaliland gaadhay, saasaan filay. Yani qof kasta oo Soomaaliya, yani magaalada doonaha jooge, meesha doonaha jooge, yani muxuu ahaye hadduu doono Somaliland ha ka aragti duwanaada xagga siyaasadde, laakiin waxa weeye runtii faan bay u noqonaysa, waa inay faan u noqotaa yani ummad Soomaaliyeed horumarkay gaadhay iyo nidaamka ay samaysatay iyo inay samaysatay kala dambeyn iyo yani la-aanta. Haddii aynay nidaamka kala dambeyntu aanu jirin, yani runtii Somaliland halkan maanta may soo gaadheen. Yani waa inuu qofku saa ku xisaabtamaa, ma aha un inuu yidhahdo Somaliland ma jirto iyo Somaliland muxuu ahay waxa weye Soomaaliya hoos timaada iyo arrimahaas inuu yidhahdo qofku waxa weeye maaha. Yani waxa weeye Somaliland horumarkay gaadhay, doorashaday samaysatay, hanaanka maamul ay samaysatay iyo kala dambeynta iyo in awoodda muxuu ahaye la isweydaarsado oo marba muxuu ahaye uu cidi qabato, cid nidaam la samaystay noocaasa, yani runtii wax lagu faano, wax lagu farxo. Yani waxa weye qof kasta oo Soomaaliya oo caafimaad qaba waxa weye uu ku farxaya. Saasaanan ugu baaqaya inay muxuu ahaye runtii arrinka ay Soomaalidu ay u arkaan inay iyagu leeyihiin horumar ay gaadheen. Yani waxa weeye dhul kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye wayna farxinaya, farxad buyna gelinaya. Somalilandna waxay ka mid tahay yani muxuu ahay dhulka Soomaalida ayay ka mid tahay. Yani maanta waxay ku tallaabsatay yani wax aanay muxuu ahay dowlado badan oo la jaara oo geyigan muxuu ahay ama caalamkan muxuu ahay ku yani muxuu ahay aan ka mid ahayn, caalamkan ka mid a aanay ku tallaabsan bay muxuu ahay ku tallaabsatay. Yani shayga ugu muhiimsan in marba cidi qabato oo nidaam la samaysto oo ciddii kusoo baxdaa doorasho lagu qanacsan yahay oo la yidhahdo waxa weye qoladaasaa ina maamulaysa, yani runtii waa heer sare, waa heer sare. Marka waxa weeye taa waxa weeye ha la ogaado, farxad bay insha Allah inoo tahay. Haddaan usoo noqdo mar labaad, waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aan idin xasuusiyo mar labaad cidda khadka nagu soo biirtay, waxaanu ka hadlaynaa doorashada Somaliland ka qabsoontay. Maanta ayay soo gabagabowday doorashadii. Waxa weeye magaalada Burco aanu ku sugannahay si nabada oo yani degan oo bilaa buuq oo bilaa sawaxana ayaanu arkaynay oo ay kusoo dhammaatay. Saxmad badan oo doorashooyin hore ayaan goobjoog u ahaa. Doorashadii muxuu ahaye baarlamaanka 2005-tii goobjoog baan ahaa. Doorashadii 2010-ka ee madaxweyne Silaanya lagu doortay goobjoog baan ahaa. Yani intaba waxa weeye yani ilaa maqribada iyo wixii ka dambeeya kusoo gaarayeen dadku safafkii iyagoo ku jira. Markan waxa weeye nidaam baa la sameeyey runtii aan sababayn in lasii joogo Oo waxa weeye oo qofku xitaa aanu mar labaad aanu kusoo noqonayn. Goob buu ka codeeyey, goobtaas waxa weeye isla markiiba waa la calaamadinaya inuu codeeyey. Goob kalena ma tegay, waxaa goobtaadii ma hadduu goobtii kusoo noqdana waxa weeye waa loo eegaya kaarkaagii, haa, magaciisi waa lasoo saaraya, waa uu codeeyeyba, waad codeysay wey haddii uu kusoo noqdo, waa haddii kusoo noqdo. Marka waxa weeye markiiba way soo dhamaatay doorashadii, markiiba way soo idlaatay. Guddida doorashadana laga sugayaa natiijada. Wixii cabasho ah iyo wixii muxuaha dareenana waxaa laga sugayaa xisbiyada inay hadhowto iyo goorta iyo xilliga iyo taariikhda iyo meesha iyaga ugu talagelaya ay ka hadlayaan wixii muxuu ahay xadgudubyo ay u arkaan iyo muxuu ahay shuruucdii doorashada hanaankii ay u socotay wixii laga tallaabsaday. Xaq ayay u leeyihiin inay muxuu ahay soo gudbiyaan. Sidoo kale xaq bay u leeyihiin markay gudbinayaan inay warbaahinta adeegsadaan oo ay warbaahintiina u gudbiso yani muxuu ahay wixii ay ka cabanayaan. Marka waxa weeye taas iyaga ayay u taalla, qolada muxuu ahay xisbiyada loolamaya, yani uma taalo muxuu ahay dadweynaha, in badan uma taalo dadweynaha inay muxuu ahay kugu mashquulaan. Dadweyne waxa weeye khaasatan dadkii danaynaya doorashada Somaliland, saddex madaxweyne ayaad kala doorateen oo aad kala doonayseen, aada u loolamayseen, sidaa doontaan ba aad ku taageertaan oo wejigaa doontaan baad ku taageertaan. Markaa natiijada insha Allah suga. Waxaanu kale u sheegaynaa dadka muxuu ahay ku taxan oo page-kan imika daawanaya, Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, intan hordhac baanu insha Allah idiin sheegaynaa inaanu joogno oo Facebooka aan anaku joogno oo waxa weeye oo aanu soo geli doono annaka oo dadaal ku bixinayna inaanu yani wixii ummaddan dejinaya ee wanaagooda muxuu ahay ka shaqeynaya ee muxuu ahay sida wanaagsan yani ayaanu isku dayaynaa. Runtii yani u adeegsan mayno muxuu ahay baraha bulshada waxyaabihii guddidu muxuu ahay ka cararaysay ee ahaa in lasii sheego waxyaaba muxuu ahay dhiila ah iyo dhibaato iyo musiibo iyo waxyaaba maaragtay muxuu ahay yani dacaayado aan xaqiiqi ahayn inuu adeegsano. Runtii yani noogamadin baran, yani horena noogamadin baran inaan muxuu ahay wararka noocaasa faafina. Asalka iyagaba waxa weeye waxaad nooga barateen inaanu insha Allah waxa weeye ummaddan wanaageeda iyo xaqiiq ku salaysan inaan muxuu ahay insha Allah faafino. Markaas saasaan muxuu ahay insha Allah ku dadaalayna. Waxaad nagala socon kartaan oo kale oo aan weli aanan wax akhbaara gelin ku saabsan doorashooyinka Somaliland barta www.jiritaan.com, www.jiritaan.com baad muxuu insha Allah nagala soconaysaan. Waxa weeye Jiritaan nagala socda insha Allah biidni illahi alkarim. Waanu idiin soo gudbin doonaa Jiritaan iyo waxa haddaan halkan ku qoro Jiritaan si ay dadka qaar baa koranaya ma Af Ingiriisi ba mise waa dadkii Af Ingiriisi baa laga soo taago, waxay koranaya ma Af Ingiriisi ku qoran tahay mise ba mise af Soomaaliya? Oo inagu maxaynu ku hadalnaa? Ingiriis baynu ku hadalnaa. Af Ingiriis baynu ku hadalnaa mise Soomaali? Raalli aada yar suga.